Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Saadaam Milka Case.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayey madal ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, ayaa waxa uu sheegay in aanay ogolaan doonin wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona gudoomiyuhu sheegay inay dano gaara ka leeyihiin dalal ku yaala Bariga Afrika qadiyadda wadahadalka ee labada dhinac.
Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda waxaanu ka sameynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa: waa wada hadalka waa ogolahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaha oo soo gelaya wadahadallada wadamada loo yaqaama ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumartigelin mayno. Etoobiya waxaanu kumartigelin, kama soo qayb gelisid. Eritrea kama soo qayb gelisid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu de Xamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka wadamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waan ogolahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwan hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalno oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay. Aan isla kahay taswiireen, taswiiraan la sameyn, na taswiiri maysaan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay heshiiska ay labada xisbi mucaarad.
Doorashooyinkeena waa nolosheena weeye, waa guusheena weeye, waa waxa weeye dhimashada cadowgaa weeye. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha oo noo ogolaaday in plan B qorshihii adduunka nagu dhexdhexaadeeyey uu noo soo qoro. Waanan ogolaan, labadii xusb waan ogolaanay, waana ogolaanay. Waxaan doonaynaa inaan doorasho wanaagsan samaynaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan akhyaar fiican oo dumar iyo rag ay soo galaan baan doonaa, insha Allahu tacaala. Waddankeena waxaan ku samayn karnaa taayirkuu isbedelayaa, inaynu taayirka qofkii shaqaysan waaya waa in anu guddoomiyaan ahay. Shirka dambe haddaan ma wadi kartin, waan ka baxaya. Waa dee waa dimuqraadiyad weyn. Madaxweynaheena waan bedelinaa hadduu wadi waayo.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.